Duqaymihii ugu cuslaa oo hadda ka soconaya gobolkaasi Galgaduud, howlgallo aad u culus oo ka soconaya gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Cali Jayte Cismaan oo ku biiray howlgalka ka soconaya gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi Galgaduud. Waxa ay soo tariyay khasaaraha kooxda Al-Shabaab loogu geystay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Hele ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo sheegay in saacadaha inagu soo aadan ay cagta mari doonaan meelaha kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee gobolada Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalladu sida ay u soconayaan iyo ciidamadu hadda meelaha ay ku wajahan yihiin ayaa warbixinteena daaha diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar oo fadhiisin ka samaystay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha ciidamada ugu baaqay in maalmaha inagu soo aadan lasoo gabagabeeyay jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Howlka Sool meelaha isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogga SSC waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa ku daabulan jiidaha hore. Somalilandna waxaa la sheegay inay dabacsan tahay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. U diyaargarow xoogan oo ka soconaya deegaamada SSC oo looga hortagayo duulaanka Somaliland ay kusoo qaadayso deegaamada SSC ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergara saaxiibadan. Labada ugu horeeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan meelaha isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogga SSC ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Wararkaanu ka helna jiida hore ee u dhaxaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Ciidamada Somaliland ayaa maanta halkaasi waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan kadib markii Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay soo gaadhsiisay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hub aad u culus. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo halkaasi la sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekayso deegaamada SSC. Madaxweyne Biixi oo ay weheliyaan wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayaa la sheegayaa inuu ku amray in dagaal culus ay ku qaadaan furimood inay doonayso in weeraro ay kaga furto deegaamada SSC. Waxaa la sheegayaa Somaliland sidoo kale inay dagaalka qayb ka gelinayso dad shacab oo ay soo hubaysay oo dagaalka qayb ka. Dhinaca kale, wararka aanu ka helna deegaamada SSC ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyay ay sameynayaan dadka deegaanada SSC, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa saacadihii ugu dambeeyay lagu daabulay jiidda hore ee Gumays. Waxaa la sheegayaa in hubkii ugu tirada badnaa la geeyay jiidda hore ee Gumays oo SSC ay leeyihiin, kaasoo lagaga hortagayo duulaan culus oo Somaliland ay kusoo qaada halkaasi. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC oo saacadihii ugu dambeeyay gaaray jiidda hore ee Gumays waxay shaaca ka qaadeen weer kasta oo kaga yimaada Somaliland ay iska difaaci doonaan. Waxaa la sheegayaa in diyaargarowga ugu dambeeya uu ka soconaya deegaamada SSC, iyadoo la sheegayo hogaamiyaasha ugu sarreeya SSC inay gaadheen jiidda hore si ay ciidamada ugu dhiirigeliyaan inay iska difaacaan haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado deegaamada SSC. Ayaa imaanaysa iyadoo labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa ay kusoo daabulaan jiidda hore, warbaahintana hanjabaad xooggan ay isu marinayeen, iyadoo Somaliland maalmo ka hor ay ku hanjabtay in weeraradii ugu cuslaa ay ku ekeyn doonto deegaamada SSC, gaar ahaan gobolada Sool iyo Cayn. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayso duqeyntii ugu xooganayd oo loo geysanaya Al-Shabaab. Wararka aan ka helna deegaano hoostaga magaalooyinka Ceel Helay, Ceel Garas, Bulacle iyo deegaano kale waxaa ka soconaya duqeyntii ugu cuslayd, iyadoo ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa deegaankuna halkaas ay ka wadaan howlgal aad u culus. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay fadhiisimo dhowr oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku lahayd, iyadoo la sheegaya khasaarihii ugu tirada badnaa in loo geystay kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaysa. Milatariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka ayaa la sheegaya cagta inay mariyeen fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalooyinka Ceel Garas iyo Ceel Helay. Dhulka hawdka ee kaynta ayay ka baadigoobayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaamahaasi ku dhumaalaysanaya, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay kor ka taageerayaan. Khasaarihii ugu tirada badnaa ayaa loo geystay kooxda Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen tan inay cashar u noqon doonto kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa halkaasi inuu hadda ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee garab siinaya ciidamada milatariga Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa duqeyntan ilaa afar meelood in lala bartilmaameysay oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan, iyadoo la sheegayo in halkaasi lagu laayay horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba askar u dagaalamasay. Dagaalkan wuxuu daba socdaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Helay ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegaya khasaarihii ugu tirada badnaa Al-Shabaab halkaasi loo geystay. In ka badan 60 Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa dagaalkaasi lagu dilay. Deegaanka Ceel Helay oo lagu dagaalamay waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoo la sheegayo halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanku ay hadda kaabiga ku hayaan magaalooyinka Bacaadweyn, Shabeelow iyo Qeecad, iyadoo halkaasi uu ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa. Ciidamada ammaanka ayaa hareeriyay magaalada Bacaadweyn, iyadoo la sheegaya xalay halkaasi inay iskaga howlaleen kadib markii ay ogaadeen cuduudda ku ciidan ee kusoo wajahan. Milatariga Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen halkaasi inay ka bixiyeen miinooyin badan, iyadoo la sheegayo kooxda Al-Shabaab inay isku ururtay dhulka hawdka ee hoostaga magaalada Qeycad ee gobolkaasi Mudug.
Waxaa la sheegayaa howlgalkii ugu cuslaa halkaas inuu ka soconayo, iyadoo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in maalmaha inagu soo aadan lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ayaa fadhiisimo waxay ka samaysteen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ee Turkiga uu leeyahay waxay ka samaysteen fadhiisimo xoogan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo la sheegaya inay ka hagi doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in diyaaradahan oo dhowr iyo toban gaari ay halkaasi ka fulin doonaan howlgalla aad u culus cadihii ugu dambeeyay ay dul hehaabayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Soomaaliya ayaa la sheegayaa in si toos ay uga codsatay in diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda Turkigu markiiba ay kasoo jawaabtay codsigaasi dowladda Soomaaliya u yimi, iyadoo fadhiisimo ay ka samaysan diyaaradahaasi magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jeete Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, haddana la sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, ayaa ku biiraya howlgalka ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan, iyadoo la sheegaya Cali Jeyte Cismaan inuu si toos uga howlgali doono gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo weliba Hiiraan. Waxaana la sheegayaa ciidamo badan oo isku dubariday Cali Jeyte hadda howlgal toos halkaas inay ka bilaabi doonaan. Waxaa la sheegaya inay isla howlgali doonaan ciidamo weerar ku qaadaya magaalooyinka Wabxo iyo deegaano hoostiga, iyadoo la sheegaya ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi lagu daariyey. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxuudiin Caddow oo ku sugan magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan ayaa kulan gaar la yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidamada macawisleyda iyo hogaamiye Cali Jeyte in loo dhammaystiray wax kasta ay u baahnayeen. Waxaana la sheegayaa hadda howlgal toos inay ka bilaabi doonaan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.
Warkan ayaa qarinay Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle waa soo ballameen. Kow, inaysan dagaalka iskaga bixin, difaaca isla galaan. Difaacna annagu ma rabnaa, nimankaan iyo annaga labadeenna mid waa inuu dalka u haro. Sideedaba dadka in laysku dhex rafaadiy maaha. Qaraaboy, annaga meeshaan waxaanu maannay, annaga uurkoolaan nahay, maxaasaan ku soo ballannay haddaan nahay Xawaale iyo madaxweynihii Soomaaliyeed iyo dad fara badanoo Soomaaliyeed oo deegaanka nala weego, dadka Galguduud deganoo Wabxa ugu horraysa ee ku jirto, ay ku jirto Warxoola dadka degan oo ku jiraanoo. Warkan ayaa qarinay Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle waa soo ballameen. Kow, inaysan dagaalka iskaga bixin, difaaca isla galaan. Difaacna annagu ma rabnaa, nimankaan iyo annaga labadeenna mid waa inuu dalka u haro. Sideedaba dadka in laysku dhex rafaadiy maaha, waa caraaf. Ayaguna xagga hadday joogaan intana dhiigbax un baa ku jiraynaa, soo ma? Waa inaan go'aansanaa labadeenna, Shabaab iyo annaga ama Shabaab iyo inta la halmaasha, midkood dalka inuu haro. Annaga iyo nolol iyagaana kala dhex jira, ayaga annaga iyo wanaag iyagaana kala dhex jira, adduunkana iyagaana kala dhex jira. Deegaankan dadka ka soo jeeda dibadda jira haddii 100 100 doolar laga qaadi keliya, iskool loo dhisi karaa, oo loo dhisi karaa jid, oo loo dhisi karaa, waxaan ku dhahaa, isbitaal, oo horumar la gaarsiin karaa. Laakiin nin meel gubanaysa maalkiisa gelinaa ma jiro, nin lafiis iyo naftiisa keenaana ma jiro.
Maba dhisi kartid.
Mana wax aa ka qaban kartin lama arko, waa la qarxinaa. Hadda maanta meeshaan qaraxa inta soo socda, intuu ka soo socda, intuu ka soo socda leeyahay. War adduunka nolosha dadka bini'aadamka, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii naf badbaadiyana adduunka dhan inuu badbaadiyu la mid yahay, qofkii naf dilana inuu adduunka dhan baabi'iyuu la mid yahay. Quraansha haddaad biyo siiso ood noolayso iyo ey iyo wax lamida xayawaanka ajir lagaa siina noloshooda. Nin ummaddaanu inay baaba'da daba socda ka war, dadna rajo ka qabo.